Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa fariin u diray saraakiisha ciidanka booliiska, waxaana uu isugu yeeray shir degdeg ah sida ay shaaciyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Shirkan oo xasaasi ayaa waxaa ka qayb galaya dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya sida taliyaha guud ee gobolka Banaadir iyo dhammaan talisyada kale. Lama shaacin ujeedada kulankan, balse waxay u badan tahay in loogaga hadlayo xaaladda soo korortay iyo sidoo kale xiisadda ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil. Sidoo kale waxaa la filayaa in ay go'aan adag uu soo saaro taliska ciidanka booliiska Soomaaliya, maadaama ay xilligan ay kasii dareyso xaaladda taagan iyo sidoo kale ammaanka guud ee dalka. Arrimahan ayaa kusoo aadaya markii uu ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble uu shaqada uu ka joojiyey taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kasoo horjeestay shaqo joojinta lagu sameeyay Fahad Yaasiin oo ah taliyaha NISA, taasi oo adkaatay in xaaladdu ay kasii darto. Khilaafka soo saabaxay ayaa laga dareemayaa dalka, waxaana la ogeyn halka uu ku dambeyn doono shaqo joojinta Fahad Yaasiin iyo sidoo kale dilka la sheegay in loo geystay Ikraan Tahliil. Si kastaba ha ahaatee, dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa walaac ka muujiyay xiisadan kasii dareysa ee ka dhex qarxday hoggaanka Villa Soomaaliya, taasi oo si weyn looga dareemaya dalka.